Maalin dalkeennu uu nabad yahay maynaan soo marin. Maalin walba waxaa ka socday dagaal gobonnimo doona. Magacyadu ha isbedbedeleen, madaxdu ha isbedbeddesho, laakiin ujeeddadu hal mid bay ahayd. Ilaa Axmed Gurey laga soo bilaabo ilaa maalinka maanta ah, shacbiga Soomaalida Ogaadeeniya wuxuu ahaa gumaysi diid buu ahaa, gumaysi doonna wuu ahaa. Waana isku hal waday ku socdaan. Intaasoo organisation, intaasoo halgan, isku hal waday ku socdaan. Maanta runtii dagaaladaa dheer ka bacdi ee muddada dheer soo socotay, waxaa yimid marxalad in la qiimeeyo ay tahay. Itoobiya isbedelay, waxyaabo badan baa isbedelay. Itoobiya maamulkii siyaasadda markuu isbedelay, Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya golaheeda dhexe wuu fadhiistay, qiimeyn buu sameeyey. Qiimeynta waxaa la qiimeeyey halganka ama geedi socodka halganka siduu yahay baa la qiimeeyey. Waxaa la qiimeeyey shacbiga Soomaalida Ogaadeeniya ee muddada dheer halganka kusoo jiray baa la qiimeeyey. Waxaa la qiimeeyey dariska Soomaalidaa la qiimeeyey, habku u taageerahayo halgankaa la qiimeeyey. Waxaa la qiimeeyey dowladaha dariskaa la qiimeeyey. Waxaa la qiimeeyey in alla intii saamayn ku yeelan karta halganka Soomaalida Ogaadeena, intii saamayn ku yeelan karta oo dhan baa la qiimeeyey. Waxaa la go'aamiyey oo daraasad fara badan ka bacdi la go'aamiyey in marxaladan hadda ah ee halgankii mabaadi'diisii hab nabadgelyo lagu wado oo habkii milatariga ahaa ee dagaalka ahaa laga bedelo oo hab nabadgelyo in lagu wado yaa la go'aamiyey. Waana midda suurto gelisay maanta inaynu halkan isugu nimaadno. Markii taa la go'aamiyey, waxay noqotay qasab in dalkii la yimaado, in hay'adihii kala duwanaa ee jabhaddu ay dalkii iyo gobolladiis iyo ay meelihii kala duwanaa ay tagaan. Waxaa ugu dambayntii go'aanku noqday in kalfadhiga golaha dhexe ee jabhadda ee ugu horreeya in halkan lagu qabto ayuu noqday go'aankii noqday. Waxa ay go'aankii noqday si ummadeennu ay u ogaato, aynu u wada soconno, in bulsho weynteenna aynu la socodsiino siyaasadda ururkeennu waxay tahay, inaan la socodsiino, inay inagala qayb galaan kalfadhiga maanta, in laynagala qayb galo, in odayaasha iyo hogooyada, garaadada, salaadiinta, madaxdaas inaynu u yeedhno oo ay ogaadaan waxa aynu wadno, inaynu u yeedhno xubnihii jabhadda ee meelaha kala duwanaa jooga, inaynu u yeedhno, inaynu u yeedhno siyaasiyiinta dalka joogta, inaynu u yeedhno inay nagala wada qayb galaan kalfadhigan, inay nagala qayb galaan, inaanu u sheegno siyaasadayadu habkay u socoto, inaanu u sheegno. Shirkan marka sidaasaynu maanta u qabannay. Shirkan marka uu dhammaado waxaan qaban doonaa shirar kale oo daba socda, shirkan daba socda ayaan insha Allahu qaban doonaa haddii aan la yidhaahdo. Waxay shirarkaasi go'aamin doonaan yacni aqoon-yahanka iyo odayaasha yaa runtii aanu jecelahay inaanu gaar ugu yeedhanno ama gaar shir ugu qabanno si looga qayb galo ama loo tuso siyaasadda mustaqbalka aan doonayno inaan dalka ku hogaamino, si wixii tala ah ee odayaashaas iyo aqoon-yahanku ay hayaan looga qaato, sidii wixii ma taqaannaa siyaada ah kale ee ma taqaannaa ay ugu soo gudbiyaan. Aad baan u jecelahay marxaladda cusub inayna noqon mid ku kooban Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ee bulshada Soomaalida Ogaadeenya ay dhammaan ka wada qayb galaan yaanu jecelahay. Maxaa yeelay marxaladii hore marxalad dagaal bay ahayd, marxalad laba ciidan oo iska soo horjeeday ahayd, marxalad aad iyo aad runtii u adag bay ahayd. Hase yeeshee astaan dagaal bay ujeeddadeeda ahayd. Hadda Waxaa weeye astaan midnimo iyo horumarin iyo wadajir inaynu hadda samayno yaa loo baahan yahay. Marka astaan midnimo, wadajir iyo nabadgelyo inaynu samayno oo halganka aynu astaantaa lagu hogaamiyo ayaan rabnaa. Ka maarmi mayso marka oday dhaqameedyada iyo aqoon-yahanka iyo haweenka iyo ururada bulshadu inay ka qayb galaan oo ogaadaan oo taladooda ay ka dhiibtaan. Lagama maarmaan weeye, waa lagu qasban yahay. Marka saas daraaddeed yuu kalfadhigani uga duwan yahay kalfadhiyaashii hore, yuu uga duwan yahay. Waxaan runtii aan rabnaa maalmaha hore ama maanta iyo berri markay dhammaadaan ee aanu dadka talooyinkiisa iyo aragtidiisa aanu dhuuxno, in marka aanu dejinno qorshihii rasmiga ahaa ee halganku uu ku socon lahaa muddooyinka soo socda. Mabaadi'dii asaasiga ahayd ee ururka waxba iskama bedelin. Mabaadi'dii asaasiga ahayd ee ururka waxba iskama bedelin. Mowqifka ururka iyagu waa midkii wey. Hase yeeshee nabadgelyo inaanu wax walba ku fulino, annagoo dadkayaga joogna, annagoo dalkayaga la joogna, yaan rabnaa inaan wax walba ku fulino. Waxaan doonaynaa inaan xuquuqdayada oo ay ugu horeyso aaya ka talinta inaanu helaanu doonaynaa, inaanu helaanu doonaynaa. Xuquuqdayada inaanu helaanu doonayno oo dhammaystiran. Waa dhaweyto maalmo wakti laga joogo dalkaan soo maray, dalka Ogaadeen oo dhan baan soo maray, gobollada kala duwan baan soo wada maray. Runtii waxaa aad iyo aad baan uga naxay dalkayaga markii aan soo maray. Dalkayaga markaan soo maray waxaa ii muuqatay astaantii gumaysi yaa aad iyo aad uga muuqatay dalkayaga. Astaan dowladeed igama muuqanin dhinac kasta, ama xag caafimaad ha ahaato, ama xag nabadgelye ha ahaato, ama xag waxbarasho ha ahaato, ama xag dhinac kastaba markaas astaan dowladeed ama gobonnimo iigama muuqanin. Dhibaato aad iyo aad u fara badan baa dadkayaga iiga muuqatay. Xuquuq darro badan baa dalka ka muuqatay oo dhibaato fara aad iyo aad u fara badan baa meel walba ka muuqatay. Wadda la'aan baa ka muuqatay, caafimaad la'aan baa ka muuqatay, yacni dhibaato aad iyo aad u fara badan baa dalka ka muuqatay. Waxaanan filahayaa in badankeen aynu wada ognahay. Waxaan runtii aan jecelahay ama naga go'aana dadka yagu inuu xuquuqdiisii helo, xuquuqdiisii inuu helo oo dhammaystiran yaa naga go'aana. Waxaa naga go'aana dadka yagu inuu u noolaado sida dalalka kale, in uu wix alla wixii adeegii dowlad laga rabay oo dhan uu dadka yagu helo, adeegii shacbigu uu ku lahaa dowladda inuu shacbiga yagu helaan rabnaa, in uu shacbiga yagu waddooyin helaan rabnaa, inuu shacbiga yagu biyo helaan rabnaa, inuu shacbiga yagu caafimaad helaan rabnaa, waxbarasho munaasaba inuu helaan rabnaa. Waxaan rabnaa amni munaasaba inuu dadka yagu helaan rabnaa, dadka yaga midnimadiisaan rabnaa, nabadgelyadiisaan rabnaa. Yacni dal saasaan rabnaa oo sidaasa. Hadduu dalka yagu uu dalka kasi mid noqdo, inuu sidaa ahaadaan rabnaa, uu nabadgelyo helo, xuquuqdiisa oo dhan uu helo, waana qasab inuu helo. Taa inuu helo waa laga maarmaan. Aad iyo aad baan marxaladan soo socota hadda shacbiga iyo ururkayagu inay aad iyo aad isugu xidhnaadaan ayaanu jecelahay.